Anti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah khilaaf u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Turkiga oo ka qarxay gudaha Soomaaliya kadib markii xukuumadda Washington ay dalbatay in la joojiyo duqeymaha ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dowladda Turkigu ay ka wado gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku taageerayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadii ugu dambeeyey ee beesha Warsangeli ee kaga jiray Somaliland iyo barasaabkii xukuumadda Biixi ugu magacawnaa magaalada Buuhoodle oo ka goostay Somaliland aadayna dhanka beelaha SSC. Siyaasiyiin reer Puntland ah oo ka bilaabay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kulamo looga soo horjeeda madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo toddobaadkani ku wajahan magaalada Gaalkacyo iyo dhaqdhaqaaq laga dareemayo halkaasi. Somalilandna waxay si deg deg ah dil toogashaa ugu xukuntay askari dilay taliyihiisa kadib markii arrintaasi ay dhalisay xiisad ballaaran. Beesha Samaroon ee uu ka soo jeeday taliyaha dhintayna ay sheegeen inay ka go'ayaan Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay sheegtay in howlgal gaar ah lagu qabtay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawatee, khilaaf u dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Turkiga ayaa ka qarxay gudaha Soomaaliya, kaasi oo uu hadda la carcoorinayo sidii uu u xallin lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkani ayaa salka ku haya sida la sheegay howlgallada ay Washington iyo Ankara ka wadaan gudaha waddanka Soomaaliya ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyagoo gacan siinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo hadda guluf xooggan kula jira kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha iyagu iswada ee labadani waddan ayaa ka gacan siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka wejigii koowaad ee gulufka ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee bartamaha sanadkii hore ka bilowday gudaha Soomaaliya, kaasi oo laga soo hooyay guulo wax ku oola. Dowladaha Maraykanka iyo Turkiga oo ka wada tirsan xulifada gaashaanbuurta NATO ayaana isku qoonsaday howlgalladani ay diyaaradahoodu ka fulinayeen gudaha waddanka Soomaaliya, taasi oo keentay in xukuumadda Washington ay dalbato in la joojiyo duqeymaha ay diyaaradaha Turkigu ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka ee fadhiya waddanka Jabuuti, taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika fadhigiisuna uu yahay waddanka Jabuuti ee lagu magacaabo Africom ayaa warqad u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay ku dalbanayeen in la hakiyo duqeyn waliba oo aysan fulinaynin diyaaradaha dowladda Maraykanka oo ka dhacaya gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sanado badan ka waday gudaha dalka Soomaaliya duqeymaha dhanka hawada ah ee ay ku baacsanayso saraakiisha kooxda Al-Shabaab, waxaana waqtiyo kala duwan ay qaarajisay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsanaa kooxdaasi. Laakiinse xukuumadda Ankara ayaa kusoo biirtay howlgallada dhanka hawada ee gudaha Soomaaliya bartamaha sanadkii hore markii uu madaxweynaha qaranku cilaamiyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo wejigiisi koowaad ka bilowday maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Maraykanka iyo Turkigu waa labada wadan ee kaliya ee dhanka hawada ka taageeraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee la dagaalamaya argagixisada, waxaana jira waxyaabo dhowr ah oo ay ku kala duwan yihiin howlgallada dhanka hawada ah ee ay fuliyaan labadani wadan. Dowladda Maraykanka ayaa sharciyo adag u isticmaasha fulinta duqeymaha ay diyaaradaheeda aan duuliyuhu saarnayn ka samaynayaan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ay beegsataa oo kaliya saraakiisha sarsare ee Maraykanka uu ku daray liiska madow.
Taasi oo ka dhigan inaanay Washington daacad ka ahayn sifaynta kooxda Al-Shabaab ee ka socota gudaha Soomaaliya. Sidaa lagu sheegay xeer ay soo saartay dowladda Maraykanku, diyaaraduhu ma fulin karaan duqeymuhu ilaa ay khatar dareemaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya, marka laga soo tago kuwa ay ku baacsanayaan saraakiisha sarsare ee ka tirsan kooxdaasi oo dowladda Maraykanku ay ku dartay liiska waxaa loogu yeero argagixisada, lacagahana ay dul saartay. Turkigase waxaa la tilmaamay inuu ku mabda' yahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka go-an tahay in laga sifeeyo gudaha Soomaaliya guud ahaanba kooxda Al-Shabaab, waxaana diyaaradihiisa aan duuliyuhu saarnayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2 ay kaalin weyn ka qaateen jabkii loogu geystay kooxda Al-Shabaab deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, oo looga qabsaday in ka badan 70 magaalo, loogana dilay wax ka badan 3000 oo dagaalyahan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa toos u hagaysay duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkigu ay ka fulinayeen gudaha Soomaaliya, iyadoo la beegsanayay meel kastoo ay isku aruursato kooxda, taasi oo ka duwan qaabka dowladda Maraykanku ay u fuliso duqeymaheeda Soomaaliya. Sidaasi oo ay tahay, dowladda Maraykanku waxay ka biyadiiday inay ka barbar socdaan duqeymo aysan diyaaradaheedu ka fulinaynin gudaha waddanka Soomaaliya. Caadiyan dowladda Maraykanka oo isku aragta waddanka ugu awooda badan dalalka caalamka ma jecla in waddan ay iyadu howlgal ka fulinayso ay soo faragashato awood labaad, iyadoo dowladda Turkiguna ay ka mid tahay wadamada ugu horeeya ee dhanka awoodda iyo dhaqaalaha ee caalamka. Inkastoo labadani waddan ay gees saaxiiba ka yihiin oo ku wada jiraan xulifada gaashaanbuurta NATO, haddana Maraykanka ayaa xitaa Turkiga u isticmaalaya Qaramada Midoobay si loo joojiyo howlgallada ay diyaaradihiisu ka wadaan gudaha Soomaaliya. Dhowaan warbixin ay soo saareen guddiga la socodka xayiraadda hubka ee Qaramada Midoobay ay saartay Soomaaliya waxay ku sheegeen in dowladda Turkigu ay si cad ugu tumatay xayiraadda hubka ee saaran dalka Soomaaliya, kadib markii ay geysay diyaaradaha hoolan ee Bayraktar TB2, kuwaasi oo ka mid ah hubka laga mamnuucay Soomaaliya inuu soo galo. Guddigani waxay sheegeen in dhowr diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyuhu saarnayn la geeyey gudaha Soomaaliya, balse xukuumadda Ankara oo ka jawaabtay warbixinta guddigaasi ayaa sheegtay in diyaaradahaasi la geeyey saldhigga Turkisom ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo ay gacanta ku hayaan saraakiisha Turkiga, islamarkaana aanu ahayn hub lagu wareejiyey dowladda Soomaaliyeed. Haddaba khilaafka labada wadan ayaa madax wareer ku riday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay soo xigatay warbaahintu, waxaana uu xilligani la jeejeesanayaa qaabkii uu u xallin lahaa khilaafka labadani wadan oo u arko kuwo laf dhabar u ah dagaalka ay dowladiisu kula jirto argagixisada. Khilaafka labadani wadan ayaana keenay in bilihii ugu dambeeyey labada dal midkoodna aanu wax duqeymo ah ka fulinin gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Turkigu ay joojisay duqeymihii ay ku taageeraysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku baacsanaysay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo wejigii koowaad ee dagaalka si wacdara leh looga dareemay Hirshabeelle iyo Galmudug oo meelo fara badanna ku xasuuqay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Maraykanka iyo Turkiguba waxay xiriir aada u wanaagsan la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna tababaraan sidoo kalena qalabeeyaan ciidanka ugu badan ee hadda u dagaalamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena bixiya qaar ka mid a mushaaraadka ciidamadaasi. Dowladda Turkiga ayaa ah waddanka ugu badan ee ka qayb qaatay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay tababartay qalabaysayn ah ciidanka ugu badan ee hadda qalabka u sidaha dowladda Soomaaliyeed, iyadoo xitaa kabta mushaaraadkooda. Maraykanka ayaa isaguna tababaraha cutubka hoolan ee loo yaqaano Danab oo ah ciidanka kumaandooska dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu toos kaga amar qaata saraakiisha dowladda Maraykanka.
Waxaana qudhoodu ay kaalin xooggan ku lahaayeen wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Danab ayaa iskugu jira laba qaybood, kuwa si gaar ah u tababaran oo raaca diyaaradaha dowladda Maraykanka kuna dega hadba meesha laga fulinayo howlgalka, iyo ciidamo dhulka ah laakiin ah qeybta Danab ee howlgallada isdabajooga, waxaana dhammaantoodba dowladda Maraykanku ay ciidamadaasi siisaa mushaaraadkooda. Khilaafka labadani wadan ayaana hadda wax u dhimi karaa gulufka xooggan ee dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab, iyadoo hadda la isku diyaarinayo wejiga labaad ee dagaalka oo la filayo in xooggiisa uu ka curto deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo aanu saameynin wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Iyadoo ay weli taagan tahay colaadda gobolka Sool ee u dhaxaysa beelaha SSC iyo xukuumadda Somaliland, ayaa waxaa soo badanaya dhinacyada iskugu jira ciidamada iyo mas-uuliyiinta ee weli ka goosanaya dhanka Somaliland kuna biiraya SSC. Ciidamadii ugu dambeeyay ee beesha Warsangeli oo ka mid a beelaha Harti ee kaga harsanaa dhanka Somaliland kana mid ahaa taliska laga xukumo Ceeri Gaabo ayaa si rasmiya ugu biiray ciidamada maamulka Puntland. Ciidamadani iskaga firdhaday Somaliland waxaa hogaaminayay gaashaanle dhexe Cabdicasiis Giiji iyo gaashaanle Maxamuud Buurmadow, waxaana lagu soo dhoweeyey magaalada Xingalool. Ammaanduulaha guud ee ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, Sarreeye Guuto Xuseen Dhere, ayaa si rasmi ah ula wareegay ciidankani, waxaana uu u ballan qaaday in loo dhammaystirayo xaquuqda iyo mushaaraadka ay ka helayaan maamulka Puntland, maadaama ay si rasmiya ugu soo biireen ciidamada maamulka Puntland. Ciidamadani oo ka mid ahaa milatariga Somaliland ayaa sidoo kale la goostay gaadiidkii dagaal ee ay isticmaalayeen. Dhanka kalena, barasaabkii Somaliland ugu magacownaa magaalada Buuhoodle, Nasteex Tuur, oo wata gaadiid dagaal iyo ciidamo ayaa ka goostay dhanka xukuumadda Somaliland. Nasteex Tuur, barasaabka Somaliland ee magaalada Buuhoodle, ayaa la xaqiijiyey inuu gaaray deegaanka Yeyle, waxaana halkaasi lagu soo dhoweeyey afar gaari oo ay wateen wafdigiisa. Nasteex ayaa sidoo kale la sheegay inuu ku hakanayo magaalada Horufadhi, halkaasi oo si weyn loogu sugayo soo dhoweyntiisa. Tan iyo goortii ay soo bilaabatay colaadda tan iyo markii ay soo bilaabatay colaadda magaalada Laascaanood dabayaaqada sanadkii hore ee 2022, waxaa soo badanayay dhinacyada iskugu jira mas-uuliyiinta iyo ciidamada milatariga oo wata saraakiishooda, kuwaasi oo u goosanaya dhanka beelaha ay hayb ahaan ka soo jeedaan ee SSC, iyagoo ka tegaya xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiin fara badan oo xilal ka hayay xukuumadda Somaliland ayaa ka goostay aadayna dhanka Puntland iyo beelaha SSC, waxaana xitaa ka mid ah, inkastoo uusan weli iska casilin kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay inuu la dareen yahay dadkiisa iyo deegaankiisa. Muddo dhowr bilood ah ayuusan hadda dib ugu laaban xafiiskii golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa, isagoo dibad jooga ka ahaa gudaha Somaliland, waxaana uu dalbaday in ciidamada uu Muuse Biixi ka saaro magaalada Laascaanood, kuwaasi oo leynaya dadka rayidka ah. Waxaa sidoo kale goostay inta badan saraakiishii milatariga ee kasoo jeeday beelaha SSC kuna jiray ciidamada Somaliland, kuwaasi oo mowqif cadda istaagay, tilmaamayna inay la dareen yihiin dadkooda xilligani la dagaalamaya Somaliland. Magaalada Laascaanood muddo 3 bilooda waxaa ka soconaya dagaalo goosgoosa oo u dhexeeya ciidanka milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC, waxaana halkaasi ku dhintay boqolaal qof oo dhinacyada kala duwan iskugu jira, waxaana dagaaladaasi ay sababeen dhimashada boqolaal qof iyo kumanaan kale oo iskaga firdhaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaana sidoo kale ka dhashay dagaalkaasi burbur hantiyadeed oo soo gaaray magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli toos inooga daawanaysaan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka bilowday kulamo siyaasadeed oo looga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo toddobaadkan ay ku wajahan magaaladaasi. Waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay xukunto Puntland ayaa toddobaadkani waxaa ka bilowday kulamo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilli uu kacsan yahay xaalka siyaasadeed ee maamulkaasi iyo doorashooyinka madaxtooyada oo hanaankooda la isku fahmi layahay. Magaalada Gaalkacyo ayaa sidoo kale la filayaa in toddobaadkani ay ka dhici doonaan saddex kulan oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo saameynaya siyaasadda gudaha Puntland iyo tan federaalka xitaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo toddobaadkani, isagoo kulamo siyaasadeed la yeelan doona isimada dhaqanka iyo qeybaha bulshada ee gobolka Mudug. Laba ujeeddo ayuu ka leeyahay safarkani oo ah mid ku beegmay xilli xasaasiya. Gaalkacyo ayuuna ka sheegi doonaa warar siyaasadda gudaha Puntland iyo tan federaalkaba ku wajahan. Siyaasiyiinta dhaliilsan xukuumadda Deni ee kasoo jeeda gobolka Mudug, horeyna uga adkaaday fagaarihii xulidda xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah ayaa beelahooda la yeelanaya kulamo siyaasadeed oo mustaqbalka Puntland ku wajahan, maadaama hadda geedu socodka siyaasadeed uu xawaareynayo ayna ka cabsi qabaan in Siciid Deni uu ku danaysto hanaanka doorashooyinka. Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano oo ah murashixii looga guulaystay doorashadii Puntland ee 2019-kii ayaa isna gaaray gobolka Mudug, isagoo loolan siyaasadeed oo laba dhinacba ah ku jira wakhtigani. Siciid Deni ayaa bulshada Puntland dhagaha ugu shubaya inay u diyaar garoobaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, maadaama uu sheegay in doorashada madaxtooyada ee soo socota ay noqon doonto mid ay shacabku codkooda dhiibtaan. Hase ahaatee taasi dhinacyada mucaaridsan waxay ku tilmaamayaan inuu hoosta kaga larayo muddo kororsi. Waa tahay, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada milatariga Somaliland ayaa qaaday tallaabo la xiriirta dilkii Arbacadii loo geystay Allaha u naxariistee taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal, marxuum Qadar Maxamed Caynaanshe, kaasi oo caro xoogan ka dhaliyay deegaanada Somaliland. Maxkamadda ayaa waxaa kasoo muuqday Dable Axmed Cabdi Cabdilaahi oo isna ka tirsan ciidamada badda ee Somaliland, islamarkaana loo haysto dilka taliyihiisi. Dhagaysi dheer kadib ayaa waxaa eedeysanaha lagu xukumay dil toogasha oo ah qisaasta marxuumka uu horay u dilay oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka xeebaha ee Somaliland. Dilkani oo si weyn u qabsaday baraha bulshada ayaa si gaar ah uga dhacay magaalada Lowyacado, waxaana xukunka maantay aada u soo dhoweeyey ehelada taliyihii la dilay. Xiisad xooggan oo ka dhalatay arrintani ayaa sidoo kale si weyn looga dareemay guud ahaan Somaliland, maadaama shacab badan ay ka kaceen qaabka uu u dhacay dilkaasi, iyaga oo dalbaday in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno ninka geystay falkaasi. Ehelada ayaa dhankooda dalbanayay in la isla aaso labada ruux, waa marxuumka iyo askariga dilka geystay oo ugu dambeyn lagu helay dilka laguna riday xukun toogasha. Tallaabadani deg deg ah ee qaaday maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale qaboojinaysa carada iyo xiisada ka dhalatay dhacdadaasi. Ma ahan markii ugu horreysay ee dil ay isku geystaan askarta Somaliland dhexdooda, waxaana marar badan ka dhacay falalka nuucaasi oo kale ahaa gudaha ciidamada Somaliland. Falkani waxaa aada uga gadooday bulshada gobolka Awdal, iyadoo reer Boorama ay sheegeen inay ka goosanayaan xukuumadda Biixi, dagaalna ay la gelayaan haddii aan si deg dega cadaaladda loo horkeenin askarigaasi dilay taliyaha oo ka soo jeeday beeshaasi Samaro. Ugu dambeyntiina ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa saacadihii lasoo dhaafay sameeyey howlgallo xooggan oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Howlgallada ayaa ciidamada si gaar ah ay uga sameeyeen degmada Howlcaduun Iyo Xalaney oo hoos taga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu soo qabtay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee degmada Ceeldheer ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay saraakiisha kale ah Shire Cabdi Maxamed Cali Abgaalow iyo Maxamuud Calasow, kuwaasi oo lacago Al-Shabaab uga qaadayay gaadiidka safarka ah in muddo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta nabaday.